بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. علامات تدل على إعجاب المرأة بالرجل. Calaamadaha caddaynaya in gabadhu ay ka heshay wiilka, gabadha inay wiilka ka heshay calaamadahana daliil u ah. Haddii calaamadahan gabadha lagu arko, waxay caddeen u tahay in wiilkaasi ay jeceshahay oo ay ka heshay. Maxaa ugu horeeyo? Nadaraat alcuyuun, fiirmada indhaha, eegmada indhaha, oo mar walba waxay jeceshahay asaga inay aragto. Indhaheeda meel kale maku fiirinayso, wiilkaas keliya ayay fiirinaysaa. Markay aragtana way ku farxaysaa. Labo, alibtisaamu cinda ataxaduthi ilayhi. Asaga markay u sheekeynayso ama asaga markay la hadlayso, way dhoola caddeynaysaa, dhoola caddeyn oo farxad muujinaya. Saddex, alihtimaamu bihi. Asaga inay danaynayso, ee aad u danaynayso, mar walba inay aragto ama ay la hadasho. Afar, alitraa'u walmujaamalatu fi lumuur, yacni in lagu xeel dheeraado arrimahana la qurxiyo, oo mar walba asaga ay aragto wax qurxoon oo asaga uu ku farxaayo inay samayso oo ay kusoo jiidanayso. Maxaa ku xigo? Alihtimaamu bimadharihaa, inay ilaaliso ee yani ay aad u daryeesho muuqaalkeeda. Muuqaalkeeda ku dadaaleysaa, labiskeeda, quruxdeeda. Asaga markay aragto, yani waxay mar walba ku dadaaleysaa in muuqaalkeeda uu qurux badnaado asaga markuu arkaayo. Maxaa ku xigo? Alradd alfawri cala alrasaa'il. Fariimaha asaga uu soo diraayo waxay jeceshahay inay mar walba degdeg uga jawaabto. Tusaale ahaan, wicitaan hadduu yahay, dhaqsi inay qabato. Haddii fariin kale qoraal uu yahay, dhaqsi inay ka jawaabto. Fariin codeed hadduu yahay, dhaqsi inay ka jawaabto. Haddii xataa ay dhacdo inuu soo waco ee arki weyso, waxay jeceshahay degdeg inay u jawaabto oo ay dhahdo: "Raalli ahow, telefoonka dab buu ku jiray. Raalli ahow, telefoonka uu iga xirnaa codkiisa." Yacni waxay jeceshahay gabadha markii wiilka ay ka hesho inay degdeg fariimihiisa ugu jawaabto. Maxaa ku xigo? Muxaawalatu tawaajud macahu ghaaliban. Waxay isku dayaysaa mar walba asaga inay la joogto, meelaha uu joogo inay ka agdhawaato. Tusaalahaan, haddii isku iskool ay yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa meelaha uu joogo oo kale inay jeceshahay inay joogto. Isku shaqo haddii yihiin kadalik. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha addixku calaa nukaatihi, waxyaabaha asaga uu sheegayo oo qosolka ah inay ku qososho. Tusaale ahaan, waxyaaba qosol uu sheegay asaga, dadka say u qoslayaan ka badan ayada u qoslayso. Maxaa yeele way ka heshay hadaladiisa iyo sheekooyinkiisa qosolka badan ayay danaynaysaa. Marka markuu sheeko qosol la sheego, ayadana way ku farxaysaayo, waxa waaye aad iyo aad ay ula dhacaysaa. Calaamadahaasi ayaa lagu soo koobi karaa, way ka badnaan karaan, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaasi. Waxay caddaynaysaa in gabadhani ay ninkan ka heshay. Haddaba ka helitaanka micnaheedu waxa waaye gabadhan wiilkan way ka heshay oo qalbigeeda wuu saameeyey. Hadduu saameeyey marka, waxa waaye waxay jeceshahay marka in nolosha ay la wadaagto oo ay isguursadaan, mustaqbal ay wadaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegaya: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Naxariistii, kalgaceelkii inay raadiyaan ayay ka shaqaynayaan. Laakiin intaan calaamadood qofka markuu isku arko, weliba gabadha waay, gabadha markii calaamadahan ay isku aragto, ninkaas way ka heshay, wixii ka dambeeyana Allah fududeeyo waay. Insha Allahu tacaala intaas baan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkani. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.